Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Halkaad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkaad daawanaysaanna waa Ramadaanka iyo Dunida. Barnaamijka Ramadaanka iyo Dunida caawa waxaan ku soo qaadan doonaa Sheekh Guuleed oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan mashaa'ikhda ugu caansan, imaamna ka ah masaajidka Alhidaaya. Shiiqa wuxuuna la wadaagi doonaa mowduuca ah u diyaargarowda bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda iyo sida siyaabaha muslimiinta uga faa'iidaysan karaan. Waxaa qaybaha dambe barnaamijka aan ku soo qaadan doonaa su'aalaha ay la wadaagi doonaan jamaacada masjidka, kadibna wuxuu inooga jawaabi doonaa shiiqa. Waxaan idinku duwi doonaa marka barnaamijka Ramadaanka iyo Dunida iyo Sheekh Guuleed. Ku soo dhowaada.
Waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo kelimatu shukrin wa taqdiirin wa ixtiraamin gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha waxbay dheer yihiin. Waa bisha waxaan isleeyahay ay ugu mashquul badan yihiin, baynamaa raggu ay masaajid qabow iyo mukayf iyo AC iska hoos fadhiyaan, qaarna laga yaababa dee yani environmentiga ku nool yihiin iskaba yahay mid qabow. Waxay u badan yihiin gabdhaheenu, khayr Allaha siiyo, inay bishan ku mashquulaan diyaarinta afurka iyo suxuurta iyo haddana soo adeegiisa. Gabdhahaas waxaan leeyahay abshiru, bishaaraysta. Gabadh kaste oo dab ku jirta oo isle taraawiixdii baad maaragtay galab galab ku tahay ama maanta qur-aan badan mad akhrininoo, ka yar ee guriga joog markuu yidhaha anigu 5 jus baan maanta akhriyey, adigu aad laga yaabo inaad xisib ama hal jus akhridood isyar dareensiinaysa xoogow inaadan dadaalin. Dadkaas gurigaaga ka afuray oo dhan ajrigoodaad leedahay maalinta qiyaama. Tusaale ahaan haddaaban soo qabto guriga Soomaaliyeed, sida yani dhexdhexaadka middleka ah, 7 qof baa ku nool. Guryaha dad intaa ka yaray ku nool yihiinna ma badna, dadka intaa ka badanna dee waa laga yaabaa iyagana ma badna. Sida middleka marka la fiiriyo guryaheena Soomaaliyeed waa 7 qof baa ku nool, soo maa? Soonkuna 30 beri ka soo qaad. Haddii marka 7 qof gabadhu maalin kasta ay afurinayso, suxuurtiina u diyaarinayso, afurkiina u diyaarinayso, 7 times 30 waa 210 maalmood. Baynamaa isaga loo qoray 30 ama maalmood ajrigood, isaga gabadhii reerka afurinaysay ama hooyadii ama walaashii 210 maalmood bay Ramadaan kala baxay oo loo qoray haddana ajru fardin. Xataa maaha soon caadiya, sunnaa looma qoriyo. Maalintii Ramadaanka oo 7 jeer lasoo laba celiyey ayaa saxiifada lagugu qoraya keliga. Marka gabadha dabka ku jirta way ka khayr badan tahay rag badanoo masaajida fadhiya, waayo dee ragga masaajida, ragga iyaga wada fadhiya masaajida ee qur-aanka dareerinaya, duruusta akhrinaya, haddaysan gabdhaha afurka diyaarinaya sharafta le Allaha barakeysan jiri lahayn, dee maxaa iyaguna wardigaa iyo khayrkaa miyay qaban lahayd? Marka gabdhuhu waxaan leeyahay iyagana niyada khayr ha u sheegeen wixii laakiin ay ka gaari karaan oo daaco iyo cibaadaha yaysan ka gaabin iyagu, ama duca ha noqoto, ama gabadhu markay wax karinayso hadday xaafido tahay qur-aankeeda akhrisato ha noqoto, istikfaarta iyo salliga nebiga ha noqoto, tasbiixda ha noqoto. Yaysan dhihin oo keliya dadkaasa ajrigooda laguu qori, adigaba khayr kagama maarantid, waxaad ka gaari karta qabo, kale Ilaahay wuu kuu taam yeeli. Stepka ugu dambeeya sagaalaad, waxaan rabay inaan baraarujiyo masalo muhiima oo ku saabsan qiyaamu leylka ama taraawiixda waxa loo yaqaano bisha Ramadaan. Waa iska qiyaamu leyl, laakiin magaca taraawiix bay qaadataa, sabab bayna leedahay. Iyo masalo kale oo ku saabsan suxuurta oo isleeyahay dhalinyaradu meeshaas baraarujin bay u baahan yihiin, khaasatan geygeena Soomaaliya. Horta waa marka koobaade qofku inuu taraawiixda masjidka kusoo tukado oo imaamka uu la soo tukadiyo jamaacada muslimiinta, inuu keligii gurigiisa ku tukado yaa fadli badan. Calaa ra'yi jumhuuri ahli lcilmi, qofka inuu jamaacada la tukadaa fadli badan bisha Ramadaan. Qaacidada haysta dadka qaar waxaa laga yaabaa xiliyadan oo kale masaajida ka istaaga ama dadka ku booriya waxba jamaacada inaad aada maaha, gurigaaga inaad iskaga tukataa fadli badan. Waayo nebigu salaada guriga lagu tukado wuxuu yihi wax ka fadli badan ma jirto ilaa salaada maktuubada marka laga reebo. Xadiiskaasi waa jiraa, nebiguna waa ka sugan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin taraawiixda fadligeeda iyo axaadiista ku timi aahaarta, culimmadu markay ka hadlayeen jumhuurtoodu waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan, tafsiilka hadda ma geli karo, laakiin si guud qofka in uu la tukado muslimiinta ka fadli badan inuu keligii gurigiisa ku tukado. Waa masalo muhiima. Midda labaad, Qofku mar taraawiixda hadduu yimid, waxaa fadli badan in uusan masaajidka ka bixin ilaa uu imaamku salaada dhameeyo. Ama haddii 23 tukada oo dadka qudriga Soomaaliyeed iyo meelaha lagu kala noolyahay ku xidhan tahay, dadna 23 bay tukadaan, dadna 11 bay tukadaan, soo ma? Waana baab waasic ah, wax la isku inkara meesha ma yaallo. Labadana hadigii waxaa weeye nebiga iyo khulafadiisay ka mid tahay. Sidaa darteed qofku haddii uu imaamkiisu 23 tukan iyo hadduu 11 ay tukanayaan, labadaba sida fadliga badan waa inuu imaamkiisa salaada la dhammaysto. Nabiguna waxaa ka sugan sal allahu calayhi wasalam, qofkii salaada tukada, man sallaa maca alimaami xataa yansarifa alimaamu kutibat lahu qiyaamu leylatin. Qofkii nebigu wuxuu yidhi habeenka bisha Ramadaan istaagee taraawiixda imaamkiisa la tukada ilaa imaamku salaada uu ka dhameeyo, waxaa loo qoraa habeen dhammaystiran qiyaamkeeda. Culimadu marka waxay leeyihiin xataa witri qofki inuu ka taga maaha ilaa imaamku salaada dhameeyo. Qofkii la jogun baa ajrigaa helaya. Qofkii aan intaa ka hor baxo ama sideedda ku baxo ama 20-ka ku baxo witri ka tago, ajrigii wuxuu tukaduu leeyahay, laakiin fadligan ma heliyo. Xadiidkaasina waa xadiid fi sunan wagayri ku yimid, waana nabiga ka sugan yahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna yidhaahdaan taraawiixdu laba imaam bay leedahay, mid waxaa laga yaabaa inuu afar tukiyo ama midna 10 inuu tukiyo, kii kalena uu sii bilaabo. Bal meelaha qaar waxaa laga sameeyaa imaamka horaaba witrinaya. Dunida qaar dee mashquulka ah ee waxaa weye kabahoodii madaxa loo saaray, imaamkii hore witrigiibu tukanka kalena shantii 10-kii dhimaneed ama afartii dhimaneed buu gooni tukan, si dadkan intay witriyaan isaga tagaan bay rabaan. Maya, culimadu waxay yidhahdeen labadan imaam midba midka kaleu naa'ib ka yahay, waa bimansilati imaamin waaxid sida salaada caadiga. Xataa yansarifa alimaam waa markay salaada dhammaato, midka dambe uu salaada dhammeeyo, ajrigaa markaa unbad heli. Laakiin haddii midka hore aad salaada la tukato 10-ka hore ama afarta horood baxdo, maya, ama sideedda baad la tukato witriga ka tagto. Xadiid waxaa jira nebigu leeyahay laa witraani fii leylatin. Marka qofku wuxuu isweydiin karaa haddaan imaamkii la witriyo, hadhowna aan soo kacayo oon rabo inaan witriyo, ilaan fii aakhiri leyl baa fiican in la witriyo, ama tahajudba uu jiro oo haddana hadhow intaan soo kaco aan tahajudkii haddana tukanayo witri kale. Haddee nebiguna wuxuu yidhi hal habeen laba witr lama tukan karo, maxaa xal ah? Laba dariiqaba way kuu furanta. In imaamkaagu markuu salaada ka baxo aada istaagto shafcido witrigii, markuu assalaamu calaykum dhow salaaddii waad la dhamaysay soo maardid, inaad adigu istaagto hal kaloo shafciga ku darto, 12 baad adigu tukatay ama waxaad tukataa 24. Iyo maahe inaad imaamkaaga salaada kala baxdo, hadhow markaad soo kacdo qiyaamuleylka inaad hal ragcad tukato 11-kii ama 23-kii aad shafci kaga dhigto. Labadaba way kuu bannaantay oo aad yacni ma diideyso inaad imaamka labada jeerba aad witriga la tukatay. Culimadu ishkaalka iyada wax dhiba kuma jiro. Waxay dhalinyaradu bishan isticmaalaan oo arrin hadigii nebiga khilaafsanna, suxuurtay ka tagaan. Xilliga afurkaa si fiican loo dhargi, cashadana 4 saac 5 saac ba laga yaabaa qofku inuu cuno, waa isduuduubi, waa seexan, suxuurba ma cunayo. Bal qaar baaba ku faantama kuuna anigu maba suxuurtaba asin Rabadaan maba suxuurtaba, oo wuxuu isku arkaa nin adag ama gabadh adag inay tahay. Waa qalad, waa mukhaalafatan lihadyi nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi wa aklatu saxar. Yacni annagii Yahuudda soomka iyaga farqiga u dhexeeya waa luqmada yar ee xilliga suxuurta la cunay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qofka muuminka waa in uu suxuurto, wuxuuna ku suxuurto, walow timir ha noqoto, biyo u cabay ha noqoto, juus yar u qastay ha noqoto, ha suxuurto. Suxuurta xilligee ka bilaabataa marka? Waa isweydiin bay leedahay. Culimada fuqahada waxay leeyihiin badan oo kamid ah ibtidaau iisoo sheegay suxuur waxay ka bilaabanaysaa habeenka kale barkiisa, waxayna ku eg tahay duluucu lfajri asaadiq, markii salaada subax aadaanka dambe la adimo ayay ku eg tahay, habeenka kale barkiisana ka bilaabataa. Halkaa maxaynu ka fahnay? Qofkii intuu soo jeeday 6 saac iyo badh ama 6 saac ama 7 saac oo habeennimo wax cuna, wuu suxuurtay, wuu suxuurtay. Nabigana waxaa ka sugan sal allahu alay slam tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Waxaa ku jirta nebigu wuxuu yihi suxuurtu barakay leedahay buu nebigu. Barakiinay leedahayna waxaad ka dareemi bal qofkaan suxuuranin dib u eega. Qofku markuusan suxuuranin gelinka dambe haddii zawaalka la dhaafaba 8 saac haddii la gaaro wuu daciifaya, qur-aan badan ma akhrin karo, shaqadii buu dhibsanayaa. Haddayba dee gabartoy shaqaynaysa iyadu iska badaaba, waa rafaadaysaa. Kii qur-aanka akhrinaya masjidka fadhiyeyna waad ka dareemi.
Hadduu yahay qof duruus akhrinaya ama xamaali iyo xangagaf ku shaqeeyana, waa kasii daran yahay. Sidaa darteed buu nebigu leeyahay suxuurta baraka ku sugan, baraka fi lcibaada, baraka fi lcamal, baraka fi ljasad, baraka fi kulli shay. Marka nabigeenan khilaafin sala Allahu calayhi wasalam, hala suxuurto, ilmaha loo kiciyo ciddii soomaysa suxuurta. Yaynaan guryaheena dhaqan aan asal nebiguusan u lahayn oo ah annagu suxuur ma cunno, waa wax hadda inagu soo biiray, dadka in lagu baraarujiyo weeye. Waa qalad, lama ogola. Wayna sameeyaan dadka qaar bisha Ramadaan inuu habeen iyo maalin Qur'aan akhrinayo, oo xataa laga yaabo ilmihiisi inuu bishaa dayaco, shaqadiisi inuu dayaco, wadiifooyin kaleo hadduu imaam ahaa iyo haddii uu mudaris ahaa inuu dayaco, hadduu dowlad u shaqaynayo inuu dayaco, marmarsiyan uu ka dhigto bishan waxaan rabaa inaan 20 khadmo dhameeyo. Waa khalad, lama ogola. Qur-aanku waa shay wanaagsan oo barakaysan, laakiin waa inuusan waajibaadkii kale iyo wixii kale ku yaalla kaa mashquulin. Qaababka bisha Ramadaan steebka shanaad ee looga faa'iideysan karo waxaa weeye, culimmadu yidhaahdeen, taqliilu lmubaaxaat, inuu dadka inay bishan khaasatan la yareeyo waxyaalaha mubaaxa ah, sida maalan cuntada fara badan iyo cabitaanka fara badan, hurdada fara badan, hadalka fuduulka ee fara badan, qiila waqaalada, maqaayada in la fadhiisto. Ma garanayo dee meelaha kale, laakiin hadda annaga halkan aanu ku noolnahay, Ramadaanta xataa maqaayada waa la fadhiistaa, oo iyadan waxba la cabaynin oo cidnaba ka shaqayntii dadka kuraas loo dhigo fadhi ku dirir ayaad arkaysaa casaradii oo kale maqaayaduhu camiranoo la fadhiyo oo qiil iyo qaalun lagu hayo. Idan bishan ma aha bil cunto iyo cabitaan iyo jiif. Dadka qaar baa bishan waxay ka fahmeen oo lisaanul xaalka markaad fiiriso, laysa min baabi lisaani lmaqaal, waxaa laga haddaad weydiiso qofka inuu ku yidhaha bishan waa bil cibaado, waa sax, laakiin camalkiisa markaad fiiriso, actionkiisa haddaad dib u fiiriso, maalinkii nus ku jiifaa. Aroortii markuu salaada subax tukado waa seexanayaa, 6 saac iyo bar buu hurdo ka soo kacaya. Okay, habeenkiina waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku mashquulsan yahay oon anfacayna adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Cuntada la cunaya waxaad moodaa mararka qaar kamiyaadka iyo cuntada la isticmaalo bisha Ramadaan way ka badan tahay bilaha kale caadiga. Cuntada la cuno xaqiiqatan way ka badan tahay, waayo waxaad guri ninkii reer la garanaya adeega lacagta kharashka reerka ku baxa bisha Ramadaan wuu ka badan yahay bilaha kale. Waa sax, sharcigu waa sunno in bishan nafaqaadka ilmaha loo badiyo oo reerkan gabadha biilka loo badiyo, waa loo baahan yahay, oo nebigu bishu ugu wax bixin badnaa bay ahayd. Laakiin dee wax bixintu masaakiinta in wax lagu sadaqaysiyo dadka baahan baa laga hadlayaa. In cuntada guriga lasoo rastayso oo 80 nooc iyo lagu daaca qurmo sax ma ah bishan, maca annaha ay tahay shahru taacatin wa cibaada. Kadalika culamada waxay yidhahdeen waa shahru sixatin wa ximya, oo qofka inuu diet bishan isgeliyaa la rabaa oo kiilo iska rido, khaasatan dadka hilib kale bishaanoo kale waa inay maarata caafimaadkooda uga faa'iidaystaan, hilibka iska ridaan. Waana bisha loogu talagalay waxaa loo yaqaana aljihaaz alhadmi ama dheefshiidku inuu nasto, hadday tahay midkii afkiiyo midkii gudahaba. 11 bilood buu shaqaynayay si xawli ah. Bishan marka maxaa la rabaa? Qofki inuu wax yar ku afuro, guriga markuu tagana wax yar uu afka saaro, isagoo calooshiisu fududahay inuu taraawiixda yimaado, markuu noqdona wax yar inuu cuno. Suxuurtana nebigu waaba kii odhan jiray qof muumina wuxuu ku suxuurto waxaa ugu khayr badan timir. Marka adigoon naftii gaajo ku dilaynin oo cibaadadii Ilaahay waxay ugu xoogaysato la imaanaya, haddana lama ogola in masaajidii lagu mantaqo. Oo dadku bilahan oo kale waxaa dhacda inaad arkaysid safka hore nin markuu rukuuco mantaqiisa sii daynaya. Waxaa laga yaabaa qofka cuntadiibuu iska soo badiyey. Marka bishan waa bil maaragtay looga faa'iideysto nafta in la tarbiyeeyo. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waa bisha la rabo qofku inuu naftiisa uga faa'iideysto isbedel. Haddaad cuntada badin jirta inaad yarayso, haddaad buurnayd inaad isyar caatayso, haddii aad u baahnaydba maaragtay diet iyo ximya iyo inaad cuntadaada ilaaliso ood kookoobto, inaad bishan uga faa'iideysato. Waa shahru tagyiir. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ha ka sugin Ilaahay inuu adiga intii maaragtay biduuni asbaab inaad dee layska kaa bedeloon. Asbaab baad u baahan tahay, khudi asbaab. Marka tallaabada koowaad qaaday isbedelka, Ilaahayna waa kugu kaalmeeya insha Allah. Istaabka shanaad, lixaad aan bisha looga faa'iideysan karo waa tarku lmuxaramaat, waxyaalaha xaaraanta in laga tago. Wa khusuusan waxaaba jirta macaasi bishan gooni ku ah oon bilaha kale la sameyn.
Waxaa laga yaaba qofku inuu yaabo dhama bishii Ramadaan baa macaasi u goyna jirta. Ha, almusalsalaat, alaflaam, alalcaab almuxarama, sida maaragtay nardi shiirka wax loo yaqaano nardiga oo kale, laadhuudi iyo shaxda iyo dubadda iyo khamaarka, maysarka waxaa loo yaqaano, مثلا مشاهدة المباريات والأندية, ciyaaraha iyo naadiga liig iyo jaabiyoonadii in bishan la hor fadhiyo oo qofku uu 90 daqiiqo in ka badan maalinkii laba jeer ciyaar soo dhacaysa labada gelin ama habeenkii inuu daawado. Qaar taraawiixda uga tagaan oo xilligii taraawiixda ay soo muslimku u istaagayay Ilaahay hortiisa ee cibaadada, cishaa intuu degdeg ku tukado inuu dhalo hor fadhiisto laba koox oo ciyaarayso oo waxay usoo kordhinayaan aakhriya adduunaysan jirin inuu waqtiga ku lumiyo. Qaarna inay iyadoo la sooman yahay bay musalsal daawanayaan. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka aan ka tegin hadalka kiisa dembiga ah iyo dhaqanka dembiga xun, yani qowlan wa ficlan, qofkaan shayga xaaraamtaa ka tegin, nebigu wuxuu yihi dee Ilaahay damba kama leh wax asal xalaal u ahaa inuu ka tago cuntiya cabitaana. Ila cuntada cabitaanka asal waa xalaal, sooma ikhwaani oo akhawaati? 12 saacadood iyo ziyaado ama adigu dee maalinkuun aan dhaho ayaa laynaga xarimay wixii xalaasha, sida cuntadii iyo cabitaankii iyo galmadii, soo maa? Laakiin xanta iyo filimada iyo beenta iyo maaragtay nardishiirka iyo laadhuuda iyo khamaarku soo zamankoo dhanba xaaraan qofka muslimka kama dee ka waran adi caqliga qofka ile inuu caqli yeesho fikiraa la rabaa muuminka. Wixii Ilaahay kaa xarimayna inaad samaynayso, wixii asal xalaasha ku ahaa ee saacado yar un lagaa xarimayna inaad ka tagto ood xaaraantiina dhex batalaqsato, haddana aad doonaysa inaad ku biirto addoommada naarta laga xoreynayo, ceeb waa. Xataa intaan sharciga la gaadhin caqligaa diidaya. Waayo mawsimkan waa mawsim qofka muuminka wixiisoo kale oo dhan, xataa salafku ridwaanullaahi calayhim, iska daa mubaax iyo xaaraam iyo waxaa iska daa, wixii khayrka ay qaban jireen sida duruustii iyo kutubtii cilmiga oo dhan intay meel iska dhigaan ayay bishan waxay uga faa'iideysan jireen cibaado iyo qiyaam iyo qiraa'atu lqur'aan. Famaa baalunaa inaga marka waxaynaan samayn jirinba sanadkii intiisa kale oo xaaraana aynu dib ugu foofayno, oo qof aan musalsalba kasha wahaynin bisha inteeda kale musalsal buu bishan ku mashquulaa. Dad badan oon filimada daawan jirin waxaa laga yaabaa casarkii markuu gurigiisa fadhiga soo fadhiisto dhaladaas u hor fadhiye naan qaawan iyo balaayi iyo waxaa weye hadallo xun iyo fuxshi isagoo ku mashquulsan salaaddii lagu adimo. Waana bishii la rabay inuu nafta ka gooyo waxyaalaha xaaraamta. Stepka toddobaad ee looga faa'iideysan karo waa inuu qofka muslimka shanta salaadood ama gabadha muslimiinta waktigooda lagu ilaaliyo. Hadduu rag yahayna inuu jamaacada masjidka ku ilaaliyo. Hadduu raganimo uu kor usii dhaafay oo waxaa weeye uu nin cajiiba yahayna waa inuuba safka hore ku tukado. U fiirsada marka, waa imse step? Asal rag iyo dumarba waxaa farad iyo waajib iyo qasab ku ah bishan iyo bilaha kaleba salaada xilligeeda in lagu ilaaliyo oon laga dibdhigin. Ragga waxaa si khaasa iyaga laga sii rabaa oo bishan dadaal iyo inay ku bixiyaana inuu qofku isku dayo, hadduusan wax kaleba qaban karin, shanta waqti inuu masjidka uu kusoo tukado jamaacada. Hadduu sii dadaalayo sufuufta hore, khaasatan safka hore, inuu bishan isku dayo in uu ku tukado oo jadwalkiisa uu ku daro. Stepka sideedaad, qofku inuu badiyo waxyaabaha manduubaadka iyo sunanta, khaasatan rawaatibta salaadaha ka dambeeya. Rawaatib waxaa jirta salaado sunno ah oo nebigu uu sheegay sal Allahu caleyhi wasalam qofkii tukada maalin walba in guri jannada looga dhiso. Waa 12 ragcadood. Dadku way iska garanayaan labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya iyo afar duhurkii ka horeysa iyo laba ka dambeeya. Intaasi waa imisa? Sideed. Iyo laba maqribkii ka dambeysa waa 10, iyo laba cishada ka dambeysa. Innaga madhabkeena shaaficiyadoo kale 10 baynu kusoo aroornaa. Meesha duhurka afar ka horeyso, duhurka labaynu ka horeysina, labaynu ka dambeynaa rawaatibteena. Innaga sida xooga badan sidaa tahay, jecla diin daakiradu khiyaan. Sidaa darteed bishan in lagu dadaalo waxyaabaha manduubaadka ah, sunanta oo kale, in lagu dadaalo sadaqada oo kale, iftaaru saa'im, qofka sooman in la afuriyo walow aad siisid xabad biyo ah. Waxyaalaha cajiibka ee fiqiga culimada ay sheegaan waxaa kamid ah masaajidka hadda waad aragteen biyaa la qaybiya, sooma? Ama wadada biyaa lagu qaybiya.
Culimmadu waxay leeyihiin qaarkood, biyihii adiga lagu siiyey ninka kugara fadhiya haddaad siiso ood u niyeysato min baabi iftaari saa'ib, isaguna kuwiisii ku siiyo, mid kasta midka kale ajrigiisii buu leeyahay. Hadda waa biyihii la qaybiye oo adigii lagu siiyey, haddiiba aad isku kala wareejisaan qofkan waad afurisay. Laakiin Soomaalidu waa inaan dambe dee ma garanaya, shiki baa galayo. Rabadaantii hore yaan anigoo masaajidkan Hidaayo fadhiya ayaa nin waxaan ku yidhi, hadda waa biyo isagoo waan iskala fadhinaa, wax dhiba ma jiro, ugu arkaa in laysiiyo biyaha, isku mar baa naloo dhiibay. Waxaan ku yidhi biyaha inoo kala bedel oo adigana kuwan ku afur, hadhaa kuwan ku afuro. Markaasuu yidhi sabab? Waxaan idhi dee waxaan rabaa inaan ajrigaaga helo, adiguna aad ajrigayga hesho. Wuu shikiyey ninkii, biyihii buu dhinaca kala marsadayba. Wuxuu yidhi biyahaaga maxaad ku aragtay sheekh biyahaaga? Markaasaan waxba kuma arag, ishkaal laguma jire. Min baab meed wuxuu yidhi labada biyo marba haddii isku mid yahay, adiguna kuwa ku afur sheekh, aniguna kuwaygaan ku afuraya. Marka dadka qaar laga yaabo inay shood qabaan iyo shaki laga dhaadhiciya masalada u baahan, laakiin cumuuman haddii xataa culimada halkaasay gaarsiiyeen biyihii adigu laguu dhiibay kii ku garab fadhiya aad u bedesho, mid walba midka kale soonkiisii baa Ilaahay u qoraya. Waayo Ilaahay fadligiisa waa waasic jala jalaaluh. Wallahu duu fadlin cadiim, wallahu duu lfadli alcadiim, wallahu waasicun caliim. Marka bishan oo kale in lagu dadaalo sadaqaadka iyo dadka sooman in la afuriyo.
Magacaygu waa Sahal Abshir Jaamac oo ku dhaqan Nairobi, Islii. Waxaan weydiinayaa sheikha, waa maxay caqabaadka hortaagan bulshada Islaamka inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaanka?
Marka hore waxaan ku bilaaba magacayga. Magacayga waxaa waye Maxamed. Waxaan ku noolahay Nairobi, gaar ahaan Islii. Sheikh, waxaan weydiinayaa hal su'aal: waa maxay hadafku uu Ilaahay ka leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Cabdi Xuseen. Sheekha waxaan weydiinayaa qofka bini'aadamka ee sooman ee muslimka ah jawiga maalintaas iyo si uu u noolaado ayaan weydiinaya sheekha, sida laga rabo si uu u noolaado qofka bini'aadamka ee sooman.
Sheekh Guleed, aad iyo aad u mahadsan tahay sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada noola wadaagtay muhiimadda ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo qaabka looga faa'iideysan karo. Waxaan guda gelaynaa qeybaheenii su-aalaha. Sheekh, waxaad sheegtay in laga fikiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay leedahay qorshooyin iyo hadaf gooni ah oo la xaqiijiyo. Waxaa jira marka caqabado ku gadaaman ummadda muslimiinta ah. Maxaa ka mid ah caqabadahaasi, waxyaabaha keeni kara oo bisha Ramadaan in laga faa'iideysto barakadeeda iyo kheyrkeeda? Maxaa ka mid ah marka caqabadahaasi?
Baaraka Allahu fiika Burhanow. Caqabaduhu way badan yihiin. Caqabadaha waxay noqon kartaa qofku inuusanba garanaynin qiimaha bishan ay ugu fadhido, sidaan horey buu sheegnay, ama fadligeeda uusan aada u tatabucin, welidaa waktigii baan qiimo badan la lahayn. Cawaa'iqda waxaa noqon kara, sidaan hadda sheegaynay, al-israaf fi lmubaaxaat, qofka inuu aada ugu xadgudbo ku israafo waxyaalaha mubaaxa sida cuntadii, cabitaankii iyo hurdadii oo kale, waxyaalaha keeni kara qofka marka waktigiisii lasoo ururiyaba 16 saac oo kamid a inuu ka dhigo jiif iyo cunno, oo saacaduu cibaadaysanaya habeenkii haddii laisku daro iyo intuu masaajidka fadhiya aada u yar yihiin. Marka waxaa cawaa'iqda kamid noqon kara oo midda dee yani aada usii liidata ah, Ilaahay subxaana watacaala innagana hanaga badbaadiye, ciddii ku ibtilaysanna Ilaahay kasoo hanuuniyo, in qofku uuba ku mashquulo shay xaaraanaba. Oo bishan dadka qaar musalsalaad iyo filimaan iyo qashin, qaarna wax intaa kasii fog oon hadda la sheegi karinba ay kusii mashquulaan. Marka waxaasoo dhan waxay kamid yihiin waxyaalaha qofka bishan fadligeeda iyo inuu jadwalaysto oo ka faa'iideysta ka hor istaagi karo. Baaraka Allahu fiik.
Waa maxay marka hadafka ugu weyn ee laga doonayo qofka muslimka inuu xaqiijiyo bishan barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro?
Hadafka ugu weyn waa attaqwa. Ilaahay wuxuu yihi lacallakum tattaquun, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Limaada kutib? Maxaa sababkum laguma farad yeelay? Ilahay muxuu yidhi? Lacallakum tattaquun, ay likay tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan. Marka waxa ugu weyn ee qof muumina bisha Ramadaan uu kala baxo waa taqwa Allah, inuu xaqiijiyo Ilaahay ridihiisana uu gaaro.
Iskuna dayo, ma ogaan karno, laakiin isaga inta garaankiisa ah uu Ilaahay u tadaruco, isu duleeyo, isu bihinbihiyo, isku dayo inuu ku darmado kuwa bisha Ramadaan habeenadeeda mid ka mid a naarta kuwa laga xoreynaya inuu ku biiro. Jazaak Allah khayr.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Bishaan barakeysanay Ramadaan, qofka muslimka wuxuu ku nool yahay jawi ka duwan jawiyadii kale ee 11-kii bilood ee Ramadaanka aan ahayn. Uu hadduu ahaa qof, hadday ahaan lahaayeen qoys, waxaa laga yaabaa inay qarashaad fara badan ay galaan, waxaa laga yaabaa inay cuntadooda bedelaan, waxaa laga yaabaa jadwalkooda nolosha inay bedelaan. Haddaba jawiga ama macnaha waqtiga timetableka ugu muhiimsan qofka muslimka ah laga doonayo bishaan barakeysan muxuu yahay?
Haddee bishan horta waxyaabaha mubaaxaadka ah asal qofku in uu maaragtay isticmaalo way bannaan tahay, laakiin hadda waxyaalaha Ramadaanta uun culimada u leeyihiin waa laga fiican yahay, waa karaaho. Alisraaf fi lmubaax wuxuu qofkii ka mashquulinaya wixii ka khayr badnaa daacada ah. Laakiin qofku inuu cunto badan cuno ama hurdo haddaysan salaad iyo wax waajib aysan kaga tegin uu seexdo, asal xaaraan ma aha. Marka dee waxaa la yidhaahdaa kullu mina adra binafsihi bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qof walba jadwalka naftiisa ku habboon isagaa garanaya. Hadda ma jiro jadwal aan dhihi karo jadwalkan dadku ha wada qaateen, waayo jadwal kastood fiiriso shaksi baa dejiyey, wuxuuna ku saleeyey duruuf iyo zaman mucayana iyo qudr iyo jiha uu ku nool yahay isaga iyo dadkii, sooma? Marka dee guri walba, ehel walba, xaafad kaste, cid kaste, shaksi kaste isagaa naftiisa garanaya intuu shaqeeyo, intuu seexan karo, hurdadiisu intay noqon karto. Laakiin waxaan un dadka u dardaarmaya iyo naftaydaba awalan in qofku isku dayo sanadka intiisii kale hurdadu seexan jiray inuu bishan ka yareeyo, cuntadu cuni jiray inuu ka yareeyo, hadalkii badnaa ee maalaayacniga inuu ka yareeyo, meelo fadhigii inuu ka yareeyo, cibaadadiisuna bilcagsi inta iyo qur-aan akhriskiisa daacadiisuna inay badato. Qofkii intaa sameeyo waxaan isleeyahay Ramadaan waa ka faa'iideysan kara. Wallahu aclam.
Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysateen xalqadeennii ahayd ama baraarujinteennii ku saabsanayd u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo ka faa'iidaysigeeda oo inoo soo jeedinayay Sheekh Guuleed. Waa Burhaan Mucalin Xasan oo idin leh Ramadaanu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.